Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay.
Wararka ka soo baxaya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa tibaaxaya ama sheegaya inay garabka iyo carjada ku dhigeen beelaha iyo doordoorashadii dhowaan ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la sheegayaa inay beelaha Dirmajaasi ka heleen 9 xubnood, kuwaasoo kale ah Gure, Gariife, Gurgure, Gare, Gaatan, Idoor, Samaroon, Ciise iyo weliba Akisha, halka ay iyaguna beelaha Ogaadeen ka heleen 9 xubnood oo xoogga ka masaa. Sidoo kalena beelaha Majeerteen ayaa iyaguna helay hal xubin, tiyo Dhulbahantana lagula diiday hal xubin oo kale. Wararka soo kordhaya ayaa sheegaya inuu halkaasi ka taagan yahay buuq, bulhaan, wareer, wajaq, walaahow, isqabqabsi, moodmoode, moodamoode, caano jilaal, cambacan moode, maxaad ahayd, maxaad ii dhiibatay, xaggan iyo xaggan iyo wax la mida. Wararku waxay tibaaxayaan in dhammaanba duulkii Soomaali la odhan jiray ay cayrtu yoonayaan oo ceeb iyo jiciiri u raacday oo dhan laga jiro ay garan la'yihiin, oo ay haatan codkoodii raadinayaan halka uu ku dambeeyey ama meesha uu maray ama halka uu u kacay. Waxaa la tilmaamayaa inay dadka Soomaalida ay hadda ku jiraan ileen caylay caddaana, ileen cagalgu ordaana, ileen ceesaan cidaana. Ilaa iyo hadda wararka ugu waaweyn ee halkaasi wareegaya ama wiidaynaya ayaa inta la og yahay damuuninaya in loogu hubeeyey duulkii Soomaali Maxamed oo lagu yidhi ban iyo kir iyo kaataabidh iyo waxraawas. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo hadda lasoo gebagabeeyey doorashooyinkii dowlad deegaanka Soomaalida, waxay dadku aad u faallaynayaan ama ay falanqaynayaan in wixii cod ahaa ee ay dambaabi jireen reeraha Soomaali la yidhi ay gebi ahaanba biliqaysteen duulka Oromo leh ee Amaara leh ee Dhabuub leh ee Waleyta leh ee Gambeello leh ee Bashaanguul leh ee Gomash leh ee Siidaamo leh ee Qurun leh ee Qashaabiir leh ee waxilkaa dila leh. Iyaguna dhalinyaro ka soo jeeda beesha Jibriil Abukar oo meel isa soo taagtaagay ayaa ganafka ku dhuftay hadal shalay ka soo yeedhay odayaal iyo duqayti ka soo jeeda beeshaasi oo ay kaga codsanayeen in Abwaan Laab Saalax uu ka laabto baaquu hore u sheegay oo gundhigiisu ahaa inaanu ka tegin xilka golaha wakiilada ee uu u hayo beeshiisa. Waxay sheegeen dhallinyaradaasi inuu Laab Saalax sida ugu degdega badan ilka iyo heeryadaba u dhigo, islamarkaana uu fuliyo wixii uu hore u ballan qaaday oo gororkoodu ahaa shanta gu ee lay doortay marka ay dhammaato inuu toobatada ka bixi doono ama uu xilkaasi dhigi doono, kaasoo ay hadda muuqato in lixajeclo horlihi ka gashay sii joogidda iyo inuu meesha ka sii caddaado. Waxay tibaaxeen dhallinyarada beesha Batol Jele inaanay wax dan iyo heella ahi ugu jirin beeshooda iyo ta Jibriil Abokor midna sii joogidda Abwaan Laab Saalax. Waxay sheegeen inay eedeen oo aasheen oo adoogoodba la cadaabay oo abeesa kiikiimisay oo aan looga horrayn oo looga dambayn Laabsaalax oo intuu joogay balaaya faraxsatay oo maalintii la doortay siduu halkaa uga dhaqaaqay aanu dib ugu soo laaban deegaankaasi, oo wax dhintay aanu ogeyn, oo wax nool ogeyn, oo wax xumaaday ogeyn, oo wax hagaagay ogeyn, oo wax soo kordhay ogeyn, oo wax dhismay ogeyn, oo wax dumay ogeyn, oo mag ogeyn, oo qaadhaan ogeyn, oo qof xanuunsaday ogeyn, oo qarbiidhis ogeyn, oo aanu wax qasan ogeyn, oo wax qooqan ogeyn, oo geeri ogeyn. Waxay sheegeen inuu ku maqnaa dhisid reero kale iyo dhaqaalayn beelo kale. Waxay sheegeen inuu iska tegey oo baadiyaystay oo iska lumay oo muuday oo mirood noqday oo uu meel daran iyo reere muskood ka liqay oo iska daaq tegey oo tahantoobay, isagoo arrinkiisu ahaa wankayagii galaalla ida goosmay buu raacay sawkaa galbaday neefku. Waxay tibaaxeen inaanu sinaba ku sii joogi karin ama aanu sii dugsan karin dantiisa uu kulaalayo. Waxay sheegeen inay iyagu kala noqdeen wixii ay u hureen mar hore iyo mar dambaba. Waxay sheegeen in xilligii loo doortay uu dhammaaday oo uu isagu sheegay inuu tegayo. Waxay sheegeen inay doonayaan inuu yeelo sida uu yeelay ina Mooge, kaasoo ka dhabeeyey ama ka rumeeyey wixii afkiisa ka soo baxay ee ahaa maalinta ay gebagabowdo xilligii lay doortay inaan wabarka bannayn doono, isagoo ka dhabeeyey alqalaab Saalaxan arrinkiisu ku dambeeyey biyo codhaanshay ama soo bax baa laleeyaho sacabka leefaysa. Ugu dambayntii waxay dhallinyaradani sheegeen inuu meesha ka tago oo ka tooreeyo oo ka tallaabsado oo ka dhaqaaqo oo ka socdo oo ka seeleeyo oo ka boqoolo oo ka dhalandhoolo oo ka huleelo oo taw yidhaahdo oo big yidhaahdo oo ka balow yidhaahdo oo aanu cuntada iyo calaaliska sii jeclaysan oo ka carraabo oo ka carceero oo ka sii daayo oo ballantiisii fuliyo oo shiciirta iska ilaaliyo oo aanu jirjiroolo noqon oo uu isla yaabo oo labada carab iska daayo ama wax isku falo. Waxaa iyana dabayaaqada kalgeeshan aynu ku jirno la filaya ama la hilaadinaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gaadho Israa'iil, gaar ahaana magaalada barakaysan ee Qudus, halkaasoo ay Somaliland dhowaan ka furatay guri doonyaqaad. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu madaxweynuhu dawaadda ku soo dugo aqoonsigii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku yabohay gugan aynu ku jirno horraantiisii.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu soo geli doono heshiisyada ay ka midka yihiin badda, cirka, dhulka, macdanta, kalluunka, beeraha, biyaha, daaqa, waraabka, deegaanka, duurjoogta, ugaadha, nabadgelyada, samaynta ciidan cireed oo Somaliland yeelato iyo weliba dhaqaalaha kale ee kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin horumarinta bangiyada, kor u qaadista lacagaha qalaad, dejinta kor u kaca shilinka Somaliland iyo la dagaalanka sicir bararka. Waxaa la sheegayaa in horu socodka iyo saarista waxa ku duugan dhulka hoostiisa iyo korkiisa, wadooyin, wadiiqooyin, jidad, dhabooyin, marino, samaynta taabsino, kuwaasoo ay ka mid yihiin waddada Boorama Ceerigaabo, cusboonaysiinta, ballaadhinta, midiidinka shaqaalaha iyo shaqada, samaynta birqalaxyo ama warshado, dhaaman, balliyo, biyo xidheenno, waro, jidhaamo iyo qooqaaro. Dhinaca kale, waxaa la bisinayaa in la dhisi doono ciidamo badeed oo taag iyo mar leh, ciidamo cir oo tamar sare leh, ciidamo dhul oo lagu kordhinayo kuwii hore, habaynta ciidamada nabadgelyada ama duulka bileys la yidhi, tababarka iyo tayeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland, isku xidhka iyo weliba isgaadhsiinta, horumarinta reer miyiga iyo deegaanka oo iyagana la siin doono xeelado ay ku dhaqaan xoolaha iyo fayadhowrkooda, cawska iyo calafka, ka qayb qaadashada iyo sugidda magaga ay ka kooban tahay Somaliland ama waxa afka qalaad lagu dhaho xuduudaha, ka hortagga ciidamo shisheeye oo kusoo gardarooda Somaliland iyo isgarabtaagga dalka iyo weliba dadka oo xag kastaba. Ugu dambayntii, waxaa la tibaaxayaa inay Israa'iil ku howlan tahay doonista wambarkii Somaliland ku lahayd Qaramada Midoobay iyo sidii loo heli lahaa xidhiidho wax ku ool ah oo Somaliland la yeelato waddamada carreedeg. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in maanta la baajiyey madal uu qaban lahaa xisbiga Ka, taasoo la sheegay inay ku soo biiri lahaayeen garabkii ka cadhooday ama ka fallaagoobay xisbiga Kulmiye. Lama oga waxa ay ku baaqatay kulankaasi, hase ahaatee warar hoose oo natibix ku helay ayaa sheegaya inuu hakiyey kulankaasi madaxweynihii hore ee Somaliland, isagoo ku seebiyey inuu wadahadalkii ugu dambeeyey kula quusanayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa la sheegayaa xubnaha kale ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo Mubaarak Taani oo xog hayn u ahaan jiray Muuse Biixi, kaasi oo lagu beegayo Hebelkey Maxamed Amiin oo dhowaan wax kaga daadiyey xisbiga talada haya Waddani. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa ka runa ama ka beena wararkan docogaysiga, hase ahaatee waxaa in dhoweydba jirtay wax la yidhaahdo hunuhunu hadal ma ah, imbiriirsina arag maaha. Sida ay sheegayaan wararka hoose, waxaa la biniixinayaa inay jiri karto wadahadle qarsoodiya oo dhex maray madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo ugu jiray baadidoon ama u fuulay geed deer iyo mid gaaban sidii u soo xero gelin lahaa ninkii isu sharaxay xisbiga Kulmiye ee Ciise Muuse Maxamed Faarax, wasiirro hore iyo afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye Hebelkey Buuni, danjire hore Hebelkey Badmaax, wasiir hore Hebelkey Bukhaari, wasiir hore Hebelkey Ciise Kayd ahna xildhibaan cusub, wasiir hore Hebelkey Saajin iyo ninka dheer ee la dhaho Cismaan Awrliqe, Roodo Cabdi Muuse, ninka la dhaho Hebelkey Wedka, guddoomiyihii hore wargeyska Dawan Axmed Jaamac Calooley, wasiirkii hore xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo waxay ku xadhaan. Guddoomiyaha xisbiga ka ayaa in dhoweydba ku marnaa ama daba qodhonsanayay sidii u soo xero gelin lahaa beelaha Sacad Muuse, gaar ahaana ceelka Gabiley, isagoo baadhaya ama raadinaya, sidoo kalena qoobinaya inuu wax yar iyo wax badanba wuxuun ka helo, ilan waa la yidhaahdaa siiba beelweynta Sacad Muuse, gaar ahaana reer Gabiley, iyo inuu abqaalo dib curashada jeegaantii hore oo uu doonayo inuu dib soo celiyo. Go'aankan ayaa la sheegaya inuu Maxamuud Xaashi qaatay kadib markii ay ku soo kala qabteen beelaha Garxajis, islamarkaana ay muhmal iyo mugdi geliyeen heshiiskii ay galeen Ciro iyo Maxamuud Xaashi, kaasoo uu keenay markii uu saamiga ku soo darsaday dowladda jirta ee ahaa 30% laga dhacay ama wadalka mariyey. Arrintaasi waxay soo waldaamisay cadho iyo dhir buu ka qaaday ninka casi Ciro iyo dowladdiisa xiirxiiran iyo weliba reerkiisa, kuwaasoo ku eriyey ama ku caydhsaday fardaha loo yaqaano boolooga ee xawaaraha dheeraya. Ugu dambayntii, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxaa dhibaato kale ka haysataa beelaha Habar Jeclo iyo duulka Arab la yidhi, kuwaasoo ka eegaya meelo kala duwan, iyadoo ay dhowaan un ahayd markii beesha Arab xisbiga ka dareetay yar iyo weyn, islamarkaana ay afka saartay meesha la dhaho Darfacle iyo weliba Gumar. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.